Kaasi waa kii koowaad, kanna waa kii labaad oo ka duwan, kanna waa kii saddexaad, kanna waa kii afraad oon seexanayn oon daalayn, 24 hour day and night soo wareegaya. Okay, bidix iyo midig meeqa jihaa jirta? Lix jiho, 3001 jihaan raadinaynaa. Bal hadda intaa taqaana aan ku ekaano 3001 jiho, 3001 booyadood. Ilaa aqalka Soomaaliga weli biyo maynaan ku shubin. Aqalka Soomaaliga sayskiisa oo biyo ah waxaa la yaqaanaa booyadda ugu weyn adduunka. Booyadaas baynu usoo qaadanaynaa biyaha ku jira oo wajaaf ah, wajaaf. Okay, waxaa idiin sponsor gareeyay barnaamijkan oo cajaladii saddexaada wiilkii la magac baxay Magool Maxamed Faarax Magool iyo kuliyadda qaybtii Magool ee Jaamacadda Cagaaran. Maanta waxaynu ugu matalaynaa si uu Magool u fahmo iyo dirkiisa. Markaan dirkiisa leeyahay, waa kuwa mugdiga jecel ee reer Turaab oo dhan, gaar ahaan beeraleyda hadda. Okay, beeruu aad bilidiga u ilaalin jiray iyo shimbiraha. Magoolow, wajaaf waad garan, waad garan. Beertiinii ku taallay Jigjiga ee iminka Badda Cas noqotay ee la degay, waa ninkii iska lahaa. Beertii aad biliga ka ilaalin jirtay shimbiraha, wajaafkii maad garan? Dhac aad ka siinaysay, marra shanqari jiray, marra dhagaxa aad ku tuuraysay. Beerta halkuu ka gaadhayay? Imise qoodi, imise tallaabo ayuu dhagaxaasi gaadhayay? Way ku qoran tahay malanaya. Hadday ku qoran weydana, waxaa tahay magaan. Dhawaaqa beertiina aayardegaa may ahayd mise Badda Cas ku taalla maanta ee Soomaali degan tahay? Baryaadaheen reer Soomaaliyow, ninkani waa ninkii Badda Cas iska lahaa. Rag kalaa la leh, dad kalaa la leh, laakiin magaalada maanta aad ku raaxaysanaysaan ee Jigjiga waa ninkii iska lahaa. Waa nin muhiima, magac fiicanna waa leeyahay Magool. Magool oo magaan noqday ayaan rabnaa inaan magaannimada ka saaro. Haddii dee Ilaahay siiyey maskax in yar oo intii yara inagu xaasidayo ama garasho la-aan ka tahay, waanu ifinaynaa. Marka wajaafka shanqadhiisa halkay bilidu iyo shimbirtu ka maqli jirtay ma kuu qoran tahay? Haddayna kuu qorayn, magaan baa tahay. Noo sheeg meeqa qoodi. Okay, wajaafkana ku garanaysaa. Haddaba ka waran adiga oo Magoola, inteed la ekeyd markaad biliga beerta ilaalinaysay? Okay, 10 jir, 15 jir, 20 jir, 20 jir awooddiisii meeshay gaadhay ee bilidii ka eriday. Okay, baynu ku bedelaynaa biyihii toggii Jarareed iyo kii Faafaneed iyo tog kasta oo ardu Soomaal ku taalla ama ardul Africa ku taalla. Maxaan kama hadlaynaa siyaasad, waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya ah. Yaa afkan fahmaya? 38 gobol baa fahmaya. Qaar baa jiran oo cabsan oo Axmaarada ka cabsan markaan idhaaho ardu Soomaal. Jigjiga waa ardu Soomaal, Qabridahara waa ardu Soomaal, okay, Gaarisa waa ardu Soomaal, Jabuuti. Siyaasad halkaa inoo dhig. Luuqadan yaa iska leh? Kuwaasaa iska leh. Haddaba ka waran wajaafkii beertiina gees ilaa gees gaadhaya adoo 10 jir aad gaadhsiisay Jaamacadda Cagaaran? Wajaafkeedu, okay, waa aqal Soomaali ama booyad oo biyo ku jiraan oo warfin oo haddana tuuri oo marawaxadda aan daalaynin, oo tan oo marawaxad ah oo biyo ah, ta ku xigta dhigta ku xigta si kala daba dhigo.
Dhigta ku xigta oo hawa ah, dhigta ku xigta oo rays ah, 3001 dhigood oo isku xidhan oo wareegaya, walaalkayow, wareegaya, okay, wareegaya, okay, oo u wareegi sida matoorka baabuurka ama diyaaradaha oy wareejin dabaysha xagaaga, dabaysha dayrta, dabaysha guga, dabaysha karanta ay wareejin iyo tu samaysmi ka samaysmi quwaddan energygan wareegaya. Halkay gaadhsiin? Hadda waa booyadii oo wajaaf noqotay, aqalkii Soomaaliga oo wajaaf noqday. Okay, halkuu ku tuuri? Biyihii toga Jareed muunan Kaaraamarno korkiis ku tuurayn? Miyuuna gurihiis ku tuurayn? Walaalkayga maskaxda yaraayo ama maskax badnaayo, wajaafkaas muxuu ku xidhan yahay? Lambarkii aan horay idiin sheegay ee ah caqligii, yacni hawadan iyo caradan iyo biyahan, okay, ama ha kululaadaan ama ha qaboobaan ama ciir ha ahaadaan ama kuwa qurmun ha ahaadaan, kuwa udgoon, waxay kala wataan hawo kala gaara. Okay, biyihii Jigjiga cabbaysay, saqiir iyo kabiir la cabaya, dhar lagu dhaqeeyey, ayaynu haddaynu rabno sida intayna Jigjiga cabbin, biyihii baa shaqaynaya. Biyihii baa wuxuu qodayaa dhulkii, biyihii buu kasoo saarayaa ceelkii Dhurwaale, ceelkii Horahowd, Bulaale iyo ku kasta oo lamid ah buu biyihii biyaha biyo soo saaraya. Biyihii aynu cabbilahay xaraadda ahayd ee hoos ee ceelka iyo kuwii xaraadda iyo kuwii hoos jiray, biyahan intaynaan cabbin energygan baan ka faa'iidaysanaynaa oo soo saaraya. Okay, beerta biyihii la siin lahaa oo loogu talagalay shaah gaara iyo dawo isku jirta ayaa biyihii xaradda soo saaraya. Haddaan sidan kugu dhigo, biyihii beertaada aan ku waraabin lahaa oo qurmoon, qurmoon, aada u qurmoon, oo laakiin noolaha underground ku jira, qurmoonkaa laba kala ah: mid bii'ada u fiican, okay, dhirta u fiican, iyo mid dhirta dila. Saan u kala taqaanaa qurmoonkaa intaasaa kala ah. Ciir waxaa jirta dhirta disha iyo ciir dhirta daweysa. Okay, waxaa jirta dhuuso sanka u fiican iyo mid sanka u xun. Dhuusadu waa mida maskaxda. Hadday maskaxdu doqonnimo hadlayso, xasidnimo hadlayso, xiqdi hadlayso oo jalas, caqli la'aan, waa dhuuso joogta ah. Laakiin dhuusada caadiga waa caafimaad, health, environmental education bay soo gelaysaa. Okay, marka biyihii qurmoonaa intii beerta aynaan siinin, biyihii lo'diinii inta aynaan siin, geelii hilib cunayaasha intaynaan siin biyaha, okay, ayaa biyihii careedee la cabayey, Jijiga cabaysay, Dhagax Buur cabaysay, Goday cabaysay ayay horta soo saaraysaa. Markaasaynu beerta siinaynaa asbuuca dambe. Okay, biyihii kasoo qaad jiila baa joogaa, biyihii ceelka lasoo saari lahaayee mashiin iyo batrool kan baa soo saaraya. Booyadda wareegaysa. Okay, aqalka Soomaaliga wareegaya. Markaan aqal Soomaaliga ku leeyahay, waa aqalka sida booyaddii loo sameeyey oo xidhan oo galool iyo garas iyo kedi laga sameeyey. Iyada lafteeda geed kasta biyaha haynaya, inkastoo aynu cugayno aynu aslayno, waxaadana u baahan tahay midkee ugu macaanaan, ugu caafimaadsan. Waa baaritaan, waa inaan baadhnaa geed kasta oo ka baxa deegaanka Soomaalida intayna Afrika u gudbin, waa in la baara. Ma beertu u fiican yahay biyahaas inuu hayo? Ma xooluhu u fiican yahay? Ma cayaanku u fiican yahay? Ma biniaadanku u fiican yahay? Waa inaan geed kasta wuxuu ku fiican yahay aan ogaano. Qumo ku tiri qoraalkaagii, qoraalkii Jaamacadda Cagaaran eed ku tilmaantay khayaali iyo been, iyo ninkii qoraalka ayiday aad ku tilmaantay nahaab, nahaab watay guddoomiyihii Juuda. Waxaan leeyahay nahaab ma ah, adigana kuma odhanayo nahaab baa tahay, waan kaaga ducayn.
Walaal, khadkan nahaabnimada ka leexo, khadkan xiqdiga ka leexo, khadkan axmaara jacaylka. Anugu khaaduunka noolahaan ahay. Haddaad Soomaali jeclaan weydo, haddaad ree Jigjiga jeclaan weydo, haddii luuqadan iyo kalarkan aad jeclaan weydo, inaad axmaarada jeclaado waa midgaanka la sheego. Midgaanku waa kaas. Soo jeclow reerkiina oo Soomaali ah, kabacdi axmaarka jeclow, weliba axmaarka ka horreysiin Oromada iyo Canfarta. Waa saas caafimaadku, waa saas. Haddii adiga oo Soomaali ka cararaya, adiga iyo dirkaagaba, axmaare inaad iigu faanto, okay, ood axmaare xansharka la cabto, yibir yibir watay baad nafsiyan tahay. Cabdifataax, guddoomiyihii Juuda ee u dambeeyey Jaamacadda Cagaaran, waa ayidsanahay buu yuu ku kasbaday inaad ku tiraaha naxaab baa tahay, khaa'in baa tahay. Luqaddu waa saas. Haddaba waxaan leeyahay ma aha, waa xalaal, isagaana xaqa kaaga dhow, adigaa taa uga dhow, ka leexan ku leeyahay. Haddaba Goobweyn biyaha ha marka tagno, isagoo inagoo wajaafkii wadana. Goobweyn biyaha ma lama geyn karo meeshii la odhan jiray Jabuuti. 38 gobol, 38 gobol yaynu geynaynaa biyaha Goobweyn. Waxaynu soo qabsanay biyaha Goobweyn badda ay uriyeen, badda malaygii baa maraya. Marka badda malayga urka iyo biyaha xareedda ee Goobweyn waxaa ku jira fiitamiino gaar ah. Kuwo badan baa inooga sokeeya, laakiin waa kusoo xiraynaa. Haddaba ka waran udubkii oo tuubo laga dhigay, dhigtii Soomaaliga ahayd? Aqalkii waa kan, aqalkii waa kan, aqalkan halu ku jiraa. Okay, ka waran kan oo wareegaya, oo udubkii oo tuubo noqday, dhigtii oo tuubo noqotay oo wareegaysa? Ka waran oo u wareegaysa sida baabuurkaa wadato matoorka ugu eriyo, oon gaas ku baxayn, oon xoog ku baxayn, oo dirool u baahnayn. Bini aadamku armuu kibraa. Jaamacadda Cagaaran waxaan ka cabsan maalinta hirgasho Afrikaanku inay kibraan, weliba gaar ahaan Soomaalidu inay easy inay kibraan oo Ilaahay ku caasiyaan. Ilaahayow, taa waan kaa magan galay. Khayr aniga xaggayga maskaxdayga ka yimid oo adugu aad igu shubtay inaan qof ku gaaloobo. Marmarka qaar waxaa idhaha, war kuwan haddaad ay bartaan waxan nimcadan mishiinkan bila lacagta armay kufriyaan. Marka ka waran wajaafkii oo kan ahoo wareegaya, oo 3000 gobol kasta iyo kow, 3000-da ee gobolka laga dhisayo waa 3000 oo aqal ama 3000 oo booyad. Kowgana meel baa laga samayn, waa kowgu waa balli biyo ah oo fadhiya. 3000 kuwan waxay matalayaan 3000 oo aqal oo biyaha soo tuuri oo ku tuuri midka santarka ah gobolka. Yacni saddex gobolka Faafan waa 3000 oo aqal oo booyadood oo mashiin baa biyo soo tuuri oo wareegaya. Kowga oo biyo xidheen weyn ah, okay, ayuu ku tuuraya. Gobolka Dhagaxbuur, Jarar sidoo kale way isku xidhan yihiin. Haddaba Goobweyn maxaa lagu keeni biyaheeda Jabuuti oo la dhaafin? Gobol kasta 3001 baa laga samayn, kow ku dhacayaa, ka kale u gudbin. War qabiil hebelow samee gobolkaaga, war guruub hebelow gobolkaaga samee, Burcoy samee, Birbiraay samee, Baydhabaay samee, okay, Boosaasaay samee, Muqdishoay samee, okay, ama qabiil u dhig ama gobol u dhig, waa easy. Haddaan si kale kugu dhigo, war sooma garanaysa hogaankii awrta lagu xidhay? 3001 wey baa lagu keeni karaa. War tirsada udubkii waa kasoo gudbinay, duntan ama hoggaankan awrta lagu xidho ama mergigii, okay, biyahaas lagu xidhay, biyaha lagu xidhay oo tuubada Jaamacadda Cagaaran la mariyey oo geedka lagu xidhay oo geedka lagu xidhay. Xagee laga xidhi? Hoosta gunta xididka oo laga xidhi. Biyihiina waa kuwa, waa Goob Weyn.
Bustahan ama hoggaankan ama xarigan ama duntan waxay ku xidhan tahay goob weyn. Reer goob weyn soo dhaafiyeen, waxay ku xijisiyeen gobolkii kale, gobolkii kale, gobolkii kale. Waa dun la socya. Waxaa lagu xidhi salka xididkaa lagaga xidhi oo qaybta kore ah ayaa lagaga xidhi, sida tusbaxan ugu xidhan yahay ayaa lagu xidhi. Okay, sida kahrabada ama telefoonka la iskugu xidho kahrabada baabuurka ama guriga ayaa la iskugu xidhi hoos, xididka hoose, xagga hoose ee ciidda hoosteeda. Tubada jaamacad cagaaran ba ku jirta oo ilaalinaysa oo rayska u ilaalinaysa gobol kasta, gobolka saas. Okay, sidaa kahrabada Etoobiya Ardisaba ay geyn Lagos ama Qaahir inay geyso ama Jabuuti keento ama Muqdisho keento. Odaygii odayaasha Oromada maxay dhaheen? Ilaahay ku nacaysay kahrabada bilaashka ah. Annaguna waxaanu siinaynaa Etoobiya iyo Afrikaanka kale waxaanu siinaynaa, mise Etoobiya baynu hayn? Saasaad jeceshahay, waan kun ogolahay. Innaguna waxaan siinaynaa Masar iyo Etoobiya waraysdilina. Masar waxaanu u siinaynaa biyaha dhirta beerta ay ku beeran, sida duntaan u siinaynaa. Bini aadamku haynoo dambeeyo. Okay, ay cabayaan, beeray aada u beertaan Masare. Egyptiankiiyow, geed kastoo waddankiina ku yaalla xabad yaroo duran ku xidhaya oo biyaha ka soo qaada Etoobiya. Maxaa isku leynaysaa ilmaha? Itoobiyana waxayna siinaysaa biyaha, inaga waxayna siinaysaa, sorry, waxayna siinaysaa nalka, annaguna biyahaana siinayna, annagoo webi lahayn. Africa waxaa ku filanba biyaha roobka ka da'a Soomaali, ardu Soomaali. 38 gobol ee Soomaali leedahay, biyaha ka da'a ee guga da'a ee tayrteeda da'a ayaynu Africa oo dhan dhirteeda aynu ka warrabin karnaa oo siin karnaa iyo beeraheeda. Okay, marka waxaad aamintaa in dhir in telecomkii in easy yahay in laysku gudbiyo, kahrabadii inay easy tahay. Maxaad u diideysaa biyahan sahalka oo ka sahlan? Maxaad u diideysaa? Haddaan si kale u dhigo, okay, raadiyuhu suu kuu soo gaadhaa? Sidaas oo kale ayaynu u gudbaynaa dhirtu. Haynoo dambeeya biyahan cabno. Waxaan ka hadlaynaa iminka dhirtii la korinayay iyo beerihii la beerayay. Haddaan si kale u dhigo, waarig dudumo maxay ku dhashaa? Habeenka u horeeya ay hilaac maqasho, ay onkad maqasho ayay duduma rintaa oy waarig dhashaa. Say ku dhashay? Weydii, u tag dudumo, waxaa tiraa: "Dudumoy, seed waarig u dhashay? Biyo kuma imane gabadhan casal u dhashay waarig la yidhaaho." Haddaan si kale u dhigo, geedka qadowga la yidhaaho sidii isagoo baarka geedka galoolka ama geed kasta oo galoola saaran siduu usoo qaatay biyaha salka jira, siduu usoo qaatay? Waa sababta ugu bixiyey Qadow Project. Okay, haddaan si kale u dhigo, dhirtan magoosho jilaalkii, markuu jilaalku aad u daran yahay, dhir baa magoosha. Waa waxaan magacaan u jeclahay. Dhirtaa magoosha yaa biyaha siiyey? Cashirku inoo socon intaa ku daaya caawa. Qubma ku tiri waa cajaladii saddexaad ee ku socotay Magool. Kuwo kale oo fara badanna waan soo geli doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Intaa aan ku dayno, maskaxdiisu ma xamili karta isaga iyo dirkiisa insha Allah.